Codka aad daawateen waxa uu ahaa safiirka Bakistan u fadhiya golaha loo dhan yahay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo runta indhaha ka saaray safiirka Israel u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana la isugu bareeray xalay golihii kulankii degdega ahaa lagu yeeshay. Soomaaliya, Algeria iyo Pakistan ayaa noqday saddexda dal ee Muslim ah ee kulankaasi degdega xalay codsaday, islamarkaana jeclaystay in arintan si wada jir ah golaha meel uga soo wada jeesto, islamarkaana wada cambaareeyo xasuuqa Israel ee ka wada dhulka Gaza iyo sidoo kale weerarkii indhala-aanta ahaa ee Yahuuddu ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba kulankaasi safiirada ka hadlay iyo waxyaabaha laysku qabtay ayaan ku faaqidi doonaa. Waa Jimco wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe, waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada. Xalay waxaa jiray kulan deg deg ah oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay la isugu yeeray, islamarkaana ay codsadeen, soo jeedintan ay jeediyeen dalalka Soomaaliya, Algeria iyo sidoo kaleba dalka Bakistan safiiradooda u fadhiya Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxaana kulankaasi la doonayay in golaha ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana ay cambaarayaan weerarkii Yahuuddu ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana ay ku dileen dad rayida, ayaga oo doonayay weerarkooda ama beegsigooda uu ahaa inay dilaan, sidii ay ku andacoodeen hogaamiyaasha Xamaas ee halkaasi kulanka ku lahaa, islamarkaana ka arrinsanayay waxa ay ka yeelayeen xabad joojinta uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Kulanka waa loo dhammaa, waxaana la isugu bareeray si cad, ayada oo qof walbana ujeedadiisa gaarka uu difaacanayay. Bakistan safiirkeeda ayaa noqday ninka weerarka culus qaaday, islamarkaana Israel runta u sheegay. Waxaana jirtay dood adag oo labada dhinac dhex martay, waa Yahuudda iyo sidoo kale Bakistan wakiiladooda u fadhiya golaha. Waxaana safiirka Bakistan u fadhiya Golaha Amniga Qaramada Midoobay uu sheegay, ninka lagu magacaabo Azim Iftaar Ahmed, in Yahuuddu ay xadgudub muuqda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana faragelin culus ay ku sameysay madax banaanida dal kale oo Muslim ah. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah arintaasi meel looga soo wada jeesto, islamarkaana loo cambaariyo. Arinta mudan in si adag loo abaaro islamarkaana looga hadlo waxay ahayd inuu codsaday in golaha amniga ay si cad uga soo wada jeestaan, mowqifkooduna caddeeyaan, taasoo ilaa ay dhowr iyo toban wadan ay kasoo wada jeesteen meel, islamarkaana tallaabada ay qaada Yuhuudda lagu cambaareeyey. Yuhuudda inkastoo ay isdifaacaysay, safiirkoodu waxa uu sheegay in tallaabada ay qaadeen ay ahayd mid ay doonayeen inay ku dilaan dad argagixiso ah, balse taasi suuragal umaysan noqonin oo maysan ka difaacin weerarada uga imaanayay, hadalka adadag ee uga imaanayay safiirada dhiggiisa ah ee golaha la fadhiya oo ka kala socday Soomaaliya iyo sidoo kale Algeria iyo dalka Bakistan, oo lagu yaqaano in mowqifkoodu uu adag yahay marka ay timaado arrimaha noocan oo kale ah, islamarkaana meel uga soo wada jeesta. Marka taa laga soo gudbo, waxaa jiray in weerarada Yuhuudda ay ku qaadeen magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiintu ay aada u sii kordhinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jira weeraro gantaalo ah oo cirka iyo dhulka ah oo ay kaga beegsadeen deegaano ay degan yihiin dad shacaba, islamarkaana waxay burburiyeen dhul aada u fara badan oo ay ku yaaleen guryo, isbitaallo, dugsiyo Qur-aan iyo sidoo kale goobo lagu cibaadaysto. Weeraradii ugu dambeeyey Yahuudda madaaficda ah ay sida arxandarraa ugu gumaadeen dhulka Yahuudda, waxaa la sheegayaa ilaa hadda dhimashadu inay marayso ku dhowaad 50 ruux oo maanta keliya ay dileen. Madaafiicdaasi ayaa si arxandarro ah guryaha dadka shacabka ah loogu beegsanaya. Marka laga soo tago dhimashada, waxaa kaloo jira dhimasho sababtay gaajada iyo haraadka ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Goobaha raashiinka loogu qaybiyo oo hay-adaha gurmadka degdega ay degan yihiin ayaa sidoo kale Yahuuddu ay beegsanaysaa, si dadka shacabka ah ee ka cararaya gaajada ee halkaasi u raadsanaya inay helaan raashiin ay madaafiic ku garaacayaan. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, wakiilkeeda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, Danjiri Abukar Baalle, ayaa Khudbadiisa xalay uu ka jeediyey kulankii degdeg ahaa, waxa uu sheegay in Yahuudda ay samaysay isirsifeyn ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaana wax loo dulqaadan karo aysan ahayn dhibaatada ay geysanayso. Waxa uu sheegay in Israel ay si cad uga xadgudubtay xuquuqul insaanka, islamarkaana ay beegsatay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin oo ay doonayso inay tirtirto. Waxauu si gaara u xusay in guryihii, goobihii isbitaalada, goobihii waxbarashada, halka caruuraha lagu xanaaneeyo iyo meel walba oo ay dad shacab ah degan yihiin ay madaafiic ku garaacday, weliba si indhala-aan ah. Waxuu codsaday in arrintaasi meel looga soo wada jeesto, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado, caalamkuna uusan hadda wixii ka dambeeya ka aamusnaan karin ficilada foosha xun ay sameynayso Yahuudda. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Aniguna waa Cabdulaahi Qorshe. Mar kale mahadsanidin.